Magaalooyinka caalamku waxay ku tartamayaan horumar dhinac kastaba leh, taasi oo mid kastaaba midda kale hore ugu qaadayso xagga horumarka. Haddii ay jireen waddamo tallaabo ka qaada cid kastoo hagardaamaysa shacabkeeda, oo uu jiray Filibiin tuugasho maayar iyo xaaskiisii ka ganacsi daroogo awgeed, oo uu fulay Shiinaha xukun dil ah oo lagu riday maayar ku-xigeen arrimo musuq maasuq awgii, oo uu jiray Turkiga saddex maayar magaalo shaqada looga joojiyey arrimo argagixiso awgood, oo ay dhacday Ameerika maayar magaalo oo xukun 28 sanno ahi ku dhacay, oo ay taagan tahay Taiwan maayar wajahayo xukun 28 sanno oo xadhiga kiisas musuq maasuq awgii. Halkani waa Boorame, maxaa ka jira? Golaha deegaanka Boorame ayaa muddadii la doortay soo kala mareen laba maamul, waxaana maayarka xilligani hogaamiyey golaha deegaanka Boorama 2dii bishii sideedaad uu shaaciyey inuu ka baxay xisbigiisii Wadani, isagoo sheegay inuu ku biiray xisbiga Kulmiye oo xilligaasi ahaa xisbulmuxaafideed, kaasi oo isla subaxnimadii xigtayba dadku ugu soo tooseen Boorama oo yeelatay maamul cusub. Muddadaasi kadib golahu wuxuu gudagalay howlihiisa, waxaana hoggaanka dowladda hoose isku qaadeen badi waddooyinka ay leedahay magaaladu, inkastoo dadyaga qaarkood soo dhoweeyeen tallaabadaasi kuna tilmaameen howlo shaqo. Waxaa barbar socota inay saamayn taban ay ku yeelatay meheradaha qaar ee teedsan waddooyinka, kuwaasi oo qaarkood xamili waayeen kirada iyo laydhka, cashuur qaadistuna barbar socoto. Waa hoosudhac dhaqaale iyo halabuur ganacsi oo ku dhow inuu noqdo hal bacaad lagu lisay. Waxaa jira dhowr su'aalood oo mudan inaad isweydiiso, kuwaasi oo ah: dowladda hoose dib gacanta ma u soo qabanaysaa ganacsiga noocaasi ah, mise wuxuu xaalku noqon doonaa? Kuma koobna intaasoo keliya. Badhasaabka cusub ee dhowaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gobolka Awdal u soo magacaabay ayaa waxaa la aqbali karin ku tilmaamay xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Boorama. Dhanka iftiinka magaalada oo uu dul istaagay wuxuu yidhi:
Magaaladu waa og tihiin, habeenkii waa madow. Taariikh weyn baanu gobolkani leeyahay. Madaxdii iyo aqoontii baa halkan fadhida reer Awdal. Wax la aqbali karaya ma aha in istareedadeedu madoobaadaan magaalada Boorame.
Mar kale wuxuu dul istaagay xaaladda nadaafadeed ee Boorama, wuxuuna indhaha ka qarsan kari waayey nadaafad darrada jirta. Ugu dambayntiina wuxuu ku baaqay ololo nadaafadeed.
Inaan wax la aqbali karaya ahayn magaaladu inuu qashin buuxiyo. Laga bilaabo maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan muddo 30 cisho gudahooda magaalada inaynu u baahanay inaynu gamcaha isku qabsanno, maamul gobol, mid degmo iyo mid sharkadeed, nadaafad iyo shacbi weynahana. Qamiis walbana saddexda qamiisood ugu horreeyana waxaan gelaynaa kaambiin nadaafadeed. Intaasina waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan.
Kadib ololahaasi, shacabka qaarkood waxay naqdiyeen hanaankii dowladda hoose u fulisay ololaha nadaafadda, iyagoo ku tilmaamay mid sawir lagu gelayey.
Waxaan leeyahay, war dadkan dowladda hoose joogaayey dee karaalliba kama ahaba in qashin la ururiyo, iyo ninkan ka hadlaya guddoomiyahan cusub ee nadaafadda magaalada iyo bilicda rabay in kor loo qaado, iyaga laftoodii baa dhibsadayba. Qalabkoogiina waxaad arkaysay maalintii dhaweyn 10kii iyo 11kii dhaarnimo ay yimaadeen. Waxaan leenahay, war qashinka magaalada dib ah ha laga ururiyo, ha laga hagaajiyo. Weli sidii loo ururiyey unbuu yaallaa. Marka qashin nadiifin maaha sidani, waa qashin kicin weeyaan. De malaa qashinadan waa loo qudbadaynayo, waa kuwaa taaganeed arkayside. De waxaa leeyahay, kaale magaalada ka ururiya baalka. Wixii laga reebay waxa weeyaan nadaafad bay ahayd, laakiin iminka nadaafad xumo baa lasoo kordhiyey iminka saanu arkayno. Aad iyo aadna waanu cambaaraynayna. Sawirradii qurquruxa badnaa ee maalinta dhawed la gelayey, dee ma garanayo meelay ahayd. Meelihii ugu darnaa waa kuwan ee bridgeka dhexdeeda waa lagu oodayba. Wakaa halkii daadku ka baxayaa lagu ooday, waad arkaysaa, halkii daadku ka baxay ayaa lagu ooday. Tuu jirteeg waa lasoo riixoo la keenay. Marka bridgekii baabay naga xidhmayaba, biyahayna dhaafinayey baaba xidhmaya iyo qashinka. Marka maadaama roobkii soo dhow yahay, war waxaan ha laga guro dadkaan leeyahay, xanuunaa laga qaadayaa. Haddii dee rajo laga qabo wanaag iyo bilic iyo maxay ahayd la raadinayo, waa in biriishada la banneeyo dee. Ma aha in dib qashinkii loogu soo ururiyo oo biriishadii dib loogu soo xidho. Xogaya, halkani waa halkii aad taagneed ee sawirka quruxda aad ku gashay maalinteeda aad majirfadda ku riixaysay. Qashinkii xagga magaalada ayaa loo riixay, laakiin waad aragtaa wax meel qashin laga ururiyey maaha. Qashinka la ururiyay waa ka la gubey, la nadiifiyey meeshaas iyadoo nadiif maalinta dambe lasoo maro. Qashinadan taagtaagan dee kaale khudbadee baan leenahay, annagu arki mayno meel la nadiifiye. Yaa qashin la ururiyey oo la taagay oo qof laga dhigaan arkaynaa oo joog ninka dheer ka gaadiidkii tirada badnaa ee sawirka lagu gelayeyna wixii ay gureen annagu ma arkayno. Qashinka waa kaa wada yaalla magaalada.
Dhanka waddooyinka, inkastoo qaarkood ka socota shaqo, haddana waxa dhow waa la filayaa inuu soo gaadho magaalada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaana mar kale dowladda hoose haysataa inay howlo shaqo ka qabato jidadka ka hor imaatinka madaxweynaha. Taasina mar kale waxay muujinaysaa waxqabad gabaad ka dhigasho ah xilli bisha barakaysan ee Ramadaan fooday nagu soo hayso, sidoo kale meeshoo ka maqnayn xilli roobaadkii. Golaha deegaanka oo muddaxiloodkoogii intii u badnayd soo qaatay ayaa dhaliilaha iyo canaantu shacabku meesha ay ka maqnayn.
Magaalo qofka ka maqan baa garta, way madowdahay, hoostiina way ka yar qaawanto. Saaxiibaday anigoo la kaftabaya, kollay anaguna mas-uuliyadda intaanu hayno waynu ku darsanaynaay. Magaalada qashinkii iyo waddooyinkiiba dayaca ka taagan waad arkaysaa. Adduunyadana taariikh baa ka soo hadhoo durba dee stiikaradii sida shalay kuwaygii loo daabacay, durba way idinka arkayo Facebook golihii idinka dambeeyey stiikaradoodii way daabaceen. Idinkuna waxaan leeyahay, war habeen baan ku shaqeeyo, baasha guntiga dhiisha iskaga dhiga, dhaliil idinkama dhigayo, intayna waa iga toosin.
Barnaamijyada aan ku dul istaagi doona xaqiiqda iyo waxyaabaha shacabku ay waxba kala socon ayaa noqon doona kuwa taxane ah. Cumar Maxamed Cumar, magaalada Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.